Soo dhawaada, asalaamu calaykum.
Dumar dhowraho waxa u yimid aman ka dheerayno, alla u dhib yareebay ducada wada dhaayeeno. Dayal ma ahan fooshuoo ka kulul dhamac kulaylkeede. Dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinayey ee soo dhex maray, dhaawac baa gaadhay hooyadaye. Dhulu soo dhacaygii kolkaan horay u soo dhaafay, dharma sidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye. Anigoo xabdheer lay haween dhar igu duubeene, dhaqsay ii qabteenoo miyir bay ii dhigeen meelo. Wiilbaa dhashaa lagalahaa hooyaday dhilane, wiilbaa dhashaa lagalahaa hooyaday dhilane. Waxaa soo shihiid dhaba gasho, dhiigu saraqtaamay oo kulaylka dhididkii ka tegay, dhabanada qooyey, dhibiibiga meegtiyo dhibtii gaadhay hooyaduye. Nuunaha dhankii laga dhigay dhabu jalleecdaayo, gacmo dhowrsan bay leedahay kugu dhabsiisaayo. Rabbigii ka dhaliyey kolkaa mahad u dhiibtaayo, u dhowaynta naas nuujintay dhan isku looxdaayo. Dhay xaaliyay leedaho dhab uga nugtiine, maxaa dhiga dhigaysiin dhereel qabata loo waayaa.
Share ka wada gaadhsiiya. Ciise Naagow, ma caawad Amiir soo gashay? Caawad baaday haddaba mar labaad baad soo laabatay, soo maaha? Haddunba hawshu inoo bilaabmaysa. Baashu intii hore oo dhan dushaynu ka wadneeyey, waan u baahnaa nin dalaq soo yidhaahdee, laakiin baashu iminka inoo bilaabatay. Share gareeya barnaamijka, si deg dega u share gareeya.
Dhinaca kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dhashay hooyada dhimati way dhalan hallowdaayo. Dhaqan xumiyo waxay dhacalsataa dhib iyo nanawo, dhafoorada gotoo darayada dheegga kaga taallo. Inkastoo dhaqaala uu hurto, dheef kasta uu keentid, dofoga iyo uskagu kama go'e uu ku dhigan yahaye. Ha ka sugin inay dhiiratay wada.
Ciise Naaqnaaqow, waxaad caawa aad caayaysay waa Khadra, waxaanad u hiilinaysay gabadha in adeerkaa qabay in adeerka. Waxaanad ka hadlaysay wax la dhahdo isaaqnimo. Waxaad kala tidhi gabadh lagu dawarsanayo iyo Injineer Amiir. Amiir nin dawarsada maaha, dhaqankaana Alla ma badin, waana ninkaa karaamo badan Amiir. Kow, waxaad tahay ninkii gabadhiisii ka carartay ee ubadkiisii lagala cararay ee tahli kari waayey inuu maalin u shaqaysto. Waa dabaqodoba ay dhegayso. Waxaad tahay miidiyaha ninka $100 sharaftiisa ku iibsada. Waxaa jira hablo Garxajisa oo aad la hadashay. Waa caddaan, wax walba anigu waan hayaa. Iyo hablo Isaaqa, waxaan leeyahay Habar Jeclaa, iyo hablo Habar Awala oo intaad adigoo caafimaad qaba oo aan midh qabin ayaa waxaad weyday $100 oo aad maalin bidhaastiridda khamri ku cab. Dadku inaad khamriila taho, xashiishadoola tahay, dadka kuma yaqaanaan. Soo maad fahmin? Intaad live soo gashay baad isi suuxisay. Suuxayow, maalintii markii aad suuxday, ummadoo dhan baa naxday, dadkoo dhan baan la hadlay. Ninka wuu suuxay, dhakhtare la geeyo, waan kula soo hadlay, lacag baanu kuu soo ururinay. Aniga inan kasta oo Soomaaliyeed iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed karaamo iyo sharaf ayaan anigu ku leeyahay. Anigu hal cillad baan leeyahayoo qabiili qabiil baan ka hadlaa, laakiin Soomaali kaan iminka reerkiisa caayayo, haddaan qof Soomaaliya caawimadiisa uga baahdo, cid uma daba istaago. Reality baan kuu sheegaya. Ilinina dhafoor bay ku taallaayo. Anigu shirkad dhan oo la yidhahdo Amiir Foundation ayaan haystaa, soo maad garanin? Gurina aan anigu Yurub ku leeyahayna ma jiro, soo maad garan? Xoolo bili aadan isiiyey oo laygu yidhi wax ku qabana oo lai dhiibay, weligaya Allahay ma khiyaamin, soo maad garanin? Laakiin waxaad ahayd ninkii hablaha Habarawa la yidhi candhooyinkooda lacagta igu siiyey, ninkii yidhi bu soo ninkaa ma tiid. Naagaha Garxajisna bakdin bay lacagta igu siiyeen buu yidhi. Naagaha Habar Jeclana libaax baanu hayo, Ciise Riyola la yidhaahdaa, saasay lacagta laygu siiyey. War ma adigaa maanta ka hadli karaya Dawarsi oo dawarsi ku nool oo noloshaadu dawarsi tahay, khayrkaa way tacabireen. Anigu waa soo tacabiray. Tacabirka ma taqaan? Xiniyahaygaan soo fuulay, soo maad garan? Xiniyahaygaan Yurub ku imi, xiniyahaygaan ku dhalay, xiniyahaygaan ku shaqaystay, xiniyahaygaan Soomaalina wax ugu qabtay. Adigu maxaad la haysa? Maxaad ku haysaa halkan maanta? Gabadhaad caayaysaa ee aad aflagaadaynaysaa waa gabadh Habar Jeclaha. Anigu inan reer hebelo reerkiina Aadan Madoobaabaa qaawan odhan maayo, xaasha. Ma fahanti? Oo ma igamaba geydaba. Laakiin maanta gabadhaad caayaysaa ee aflagaadaynaysaa waa tuma? Ti carruurtiina dhashay miyaan ahayn? Ila anigu cayba meli Khadraynu caawinaynaa. Anigu dembi ku yeelan maayo, waananu caawinaynaa. Leanna waayo dheh, Soomaali baan haystaa anigu, cudud cudud ayaan anigu haystaa. Kaaga karaamo badanahay, kaaga sharaf badanahay, kaaga cisi badanahay, kaaga karaamo badanahay. Anigu sidaada naag may naawalaala dumarka hoostooda iyo duntooda kama sheekay. Adiga iyo anigu maxaynu isku dilay? Amiirow, aynu dawarsanaan isku dilay, soo ma ogid? Ninka layaa Abwaakaash ee Habar Yoonis ee Jarmalka jooga iyo aniga iyo adiga ayaa wada hadalay. Waxaad adigu igu tiri Abwaankaash waan u quuri kari waayey. Hadda eeg, waxaynu isugu nimi bay ahayd. Adigu adaa amiir doontaye, anigu ceebtaada aday bannaanka taallo. Miyaad amiir dawarsi ku sheegi? Miyaad amiir odhan? Oo maxaan dawarsada? Khadra waatana wixii laygu dhiibo Soomaali Maxamed oo arkaysaan odhanaya wataa Khadraay. Soo maad garan? Dawarsigana adaa hiddo iyo dhaqan u lahaa oo waxa weeye dee ninka hablihii Isaaq ee caawiyey iyo hablihii Soomaaliyeed cayda ugu jawaabay baa tahay. Berigaad isi suuxin jirtay ee aad sakaraadka iska dhigi jirtay ee aad tidhi lugya gacan baa i qallalay, midh kuma qallalin, kiniin baad cuntay. Anigu subaxdii intaanad leefka soo gelin, galab duhur bay noo ahayd. Walaal, iska daa baan kugu haddaad leef soo gelisa kiniinka, kiniinkan aanad garanayn ee aad leedahay waa daroog, iska daa baan kugu Ciiso. Masaad igu tiri naftaa la qabsatay. Masaan kugu waaya leefka markaad ka baxdo kiniinka cun. Mas ma cunaya baad igu tiri. Leefka adoo ku jira soo dhinaca kale iskamaad rogin. Soo filin muu hayn? Soo filin muu hayn? Yaa so dabadeetana yaa kuu kacay? Hablihii Habar Awal yaa ugu horreeyey? Inanta Gobdeeq la yidhaahdo iyo Gobaad iyo inanta la Amisho Bashiir iyo inantii Sareede la odhan jiray iyo hablihii Isaaqoo dhan, inanta Aamine Cabdillaahi, hablihii Yurub iyo meel walba. Alla, inankeenni baa xanuunsadayey. Hablihii Direed, hablihii Hawiye, maxaad ugu jawaabtay? Naagu anay jecel yihiin oo wejigaygay jecel yihiin. War Ciise, intaan kula soo hadlay, warnee si wanaagsan baa lagu galay, ummadda u mahad celi baan kuuri. Oo midda labaad, waxaad maanta ogaatay inaad Soomaali oo dhan aanay waxba kala ahayn, ummadda ha sii kala qaadqaadin baan kugu uri. Ihi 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 intaad tiraad igu tidhi naago anay jecel yihiin oo waxaa nin qurux badan baan oo miyaa lagu wasaya baan kugu dhawa lagu guursanaya. Soo maad garanin? Taa markii laga soo gudbay waynu ku kala tagnay. Waad ii timi, waxaad igu tihi Amiirow, inaad nin codkara baata, ninaan gabanna waata, Soomaali badan baana kugu xidhan, Muuse Biixina mucaarad baad ku tahay, aynu lacag qaadanna baad igu tiri. Ninkii la odhan jiray Fooxle, Fooxle maaha, Cadare iyo laba nin oo kale iyo Maxamed Cali Bile ayaad gurub inagu soo xidhiidhisay. Nimankii waad u hanjabtay, haddaad lacagna siin weydaan waxaan ballan idiin qaadaya, WhatsApp aha group, waxaan ballan idiin qaadaya inaan miidiyaha aan idinka cayno. Waanu isqabsana. Waxaan kugu wareedhe, sidan wax laguma doone eh, inaadar maxaa kaa xun?
Waxaad igu tidhi, niyo adigu hayga hor imanin, hayga hor imanin maahee, wax ii sheeg. Ila imanka niman baad soo jiiday, lamaad sheekaysan, waxaad diidaysa maad sheegin, waxaad doonaysa maad sheegin. Nimanka waad u hanjabtoo lada lacagisi weydaan baada waa idinla dagaalamaya baad ku tidhi, maxaa kaa xun? Waxaad iigu jawaabtay, sidan baa lacagta lagu helaayo. Berigan ogaadeenka caayi jirayba, markaan ogaadeenka caayo ayaa qolyaha dirku sidan lacagta ii siin jiray. Oo markaa mashaqada taqaanba haayo. Wallaahi iminka waxaan kuu soo sawiraya, Ilaahay ubadkayga iga qaad inaanad wax kale igu odhan. 3,000 3,000, 4,000 4,000 oo aan ku qaatay ayaan kuu soo dirayaa baad igu tiri. War waxba ay soo dirin baan kugu uri. Eersaqa noocaasa ma qaatee, walla iga tahay ina kala kaxee. Waa inagii isdilay. Waa adigii yidhi amiir baa sirka ayaa amiir ee copyright u adeegso, waa anigii balaayada kugu dhigay. Tii waa laga yimi. Maanta waxaa meeshan timi inan reerkiinu dilay, Aadan Madooba dilay, in adeerkaa dilay, ka ilma dhalay, madaxa fujiyey, carruurta ka iibsaday. Annagaa kuu sheegana uu ka iibiyey carruurta in adeerka. Lacagta carruurta lagu soo qaadaya maftadeeda ka keentay Khadri, soo iib may ahayn. Ina Idris ma ka bixiyey carruurtiisa lacagtii dhoofka? Shan carruura midkiiba tikidhkiisu 1700 buu ahaaye, ma ka bixiye? Safaarad ma ka bixiye? Gurigooda markii loo samaynaya lacagtii ma bixiye? Midna ma bixinin, soo maaha? Maanta waxaad tidhi baad baanu siinayna. Waar ina Idris oo ina adeerkaaya, ilaa annagaa idinka xishoonnaye, waar miyaanu Nicimo Birinki ka hadlaynin isagoo nin kale iska dhigaya? Miyaanu ka hadlaynin Nicimo Birinki? Miyaanu kan codkiisa ahayn annagu aanu hayno? Maanaa Cabdiqaadir Diiri sii sheegi, miyaanu kan ahayn? Xalay gabadhii hadlaysay ee lahayd Khadrayna adeerteed baan ahay, gabadhii ina Idris miyaan ahayn? Ee yahow eygu dhalay, markaad Khadrana caayaysid, in adeerkaa iyo gabadhiisana aad ka timi, muxuu yahay taasi marka? Yaa soo qabiil kuma wadin, soo reernimo kuma wadin. Waar gabadhii lala qabay ee waxa weeye dee la qabay uu in adeerkaa qabay, ma ku daraa codkeedii? Ma ku daraa? Yaa markaad leedahay, marka aad Habar Jecla kusoo gabanaysa inan gumeedii oo inan gumeedku dhalay, tan inan Habar Jeclaha maaha miya? Kan maanta meel walba miidiya u taagan adiga lacagta kugu soo siiyey, waryahay, miyaanu isagoo Habar Jeclahayn? Miyaanu kii dilay ahayn? Miyaanu kii dhaawaceeda qaatay ahayn? Mise maaha? Sheergareeya afartiina boqolo ku jira, gaadhsiiya dhammaantood. Hadda 500 oo message baan haya. Only cidda soo dirtay waa Habar Jeclo. Yah, 500 ee hablood ee Isaaq, inan waliba waxay sheegaysaa gabadhii xalayta hadlaysay macaa reer Malta inay gabadha inaad arkaa qabaay ahayd. Maxay uga xishoon weyday hadduu inay Diris qabo? Maxay Khadre uga xishoon weyday? Maxay ilmaadeernimo iyo ubadkooda walaalahay ugu xishoon weyday? Maxaa gabadhan iyadaa ninka wax ka tabataye, haddaynan tabashadii dhammayn karaynin oo aynan tahli karaynin, maxaad u caayaysaan Aadan Madoobow? Su'aal wey. Aadan Madooba isma qabta miya? Yaa Aadan Madooba ma qabta miyaa? Tolkii isma qabta miya? Inay Diris lacaga laysoo uruuriyo ma wuxuu ku xigsiiyey inuu aniga idhaha Jineer Amiir baa dawarsanaya? Inay Dirisow dawarsan maaye, ubadkaagaad iibisa baan anigu badbaadinaya. Ubadkaagaad iibi, may fahanti? Soomaali baana ubadkaaga badbaadinaysa, ama in adeerkaa lacag sii. Soo maad fahmin? In adeerkaa inay Dirisna codkiisa anaa keenaya. Anuu Habar Jeclo waxba u qaran maayo.
Gabadhiisana anaa keenaya, labadabana anaa halkaas soo dhigaya. Isagoo kaasina Nicimo Brinka ka hadlaya, gabadhiisuna ay Xamdo ka hadlayso, aadna aad caayaysaan keenaya. Dee Qadra annaga nala dhalatay, waryaa eeya waygu dhalay, annagay nala dhalatay. Haddii cidi dawarsatana adiga iyo reerkiinaa dawarsada, oo dawarsiga iyo dhaqan xumada iyo saqajaannimadaba kow ka ah. Ceeb aad dhigtaanna inaad ummadda ula timaadaan waa laga fiican yahy. Cid idinka dhaqan xunina ma jirto, run baan kuu sheegaya. Oo waayo dhaqanka gabadhaad disheene, qaawiseene, dhibaatayseenaad waxaad doontaan ku samayseen baad halkaad dhaahin lahaydeene ubadkiina idin dhashay baad weliba cayna ugu sii daraysaan miya? Yaa aad naaga yaryar iyo qurin iyo qashaabiir lacag u soo siiseen. Qadarna way qaawanaanaysaa, weliba nigis baanu soo odhanaynaa xidho soomaan garan kaaleta wax ka qaada reality. Iminkana wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha ugu xun ee bilaadan idinla gaadhaan idinla gaadhaya, ugu xun, ugu xun ayaan idinla gaadhaya. Oo for reality anigu noocanna ma ihi. Anigu Ciise niqniq walaalayaalo waxaweye sidano anigu Ciisow anigu dee mamekabi sukay soo maray baan kuri. Yaa ahlul xanuun, anu Soomaali o dhan waa karaamo karaamo ku leeyahay, ma fahanti? Khadrana naagna dhaafi mayso. Sugaan sharaab soo qaatay, ashaar garaya, ashaar garaya. War waxaan nasab nasab dhalay maaha, waa guri. Sheer garaya barnaamijka laa soo doontay soo maha. Anuu dumar shaneeye maya, anuu dumar u hiiliyana. Dumar shaneeye waa ninka gabadhayna adeerkii qabo maanta u hadlaya, gabadhii dumaashidii ahaydna ka xishoo waayey. Kaasaa dumar shaneeya. Ciise, Ciise shaneeye, Ciise badhnaag yaa kaa weeye. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga maaha. Anigu ikadan koofiyadda u beddeshi, waxaan u xidhanayaa koofiyaddii xanaaqan u xidhanaya, tii xanaaqa, tii Maraykankan u xidhanaya, tii xanaaqa weeyaan. Shamsa, Shamsada aan meeday. Dee Aadan Madoobow, nasa ma tiidina, gunguna dhashay baa tihin. Anaa idin leh, gun baa tihin, weliba gunta Habar Jeclaa tihin. Wallaahi soo qora balcay, soo qora dee. Shalayna annaga wax idinka dhignay oo Siilaanya idiin dooranay oo madaxweyne idin gaadhsiinay, uma idaan qalmin. Waayo ragga dumarka xishoo waayo, ma rag baad ka xishootaan? Maalintii talada dalka Habar Jeclo laydin dhiibay, Maxamed Abakornimo aad ku gabateenna, waa idinkiisa Habar Jeclaba albaabada u xidhay, macaaraboodkeedii ka xidhay. Idinku gebigiinuba waxaa tiinba xanuunka Habar Jeclaa tihin, xanuunka Habar Jeclo, wallaahi oo bilaah, xanuunka Habar Jeclaa tihiin. Dhammaantiinna wada niic baa tihiin, wada niic. Tolliimadii tolliimo ma lihidin, wanaag ilmaadeernimo ma lihidin, xishood ma lihidin, dadnimo ma lihidin, akhlaaq ma lihidin. Waa wada niic baa tihiin. Waa waxaa miidiya waxa idin joogana waa waxaa Aadan Madoobo, waxaasaa miidiya idin jooga. Ilaahay baan idinku dheeray, baleega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka biniaadanka marka hor ku soo talow inanku maano 2 cisho miyaanu qadayn? Talow inanka maxaa haya? Talow inanka me wallahi qaar baa yuri meedhis baa ku dhacay. Horta inaan meedhis baa kugu dhacay, Eeris kuma dhicina, waa bahash bahashan saa isku leeyahay weeyadi. Gabigiisuba shaydaankii qudka la odhan jiray. War adigaba tabcaana horta, orod aduu naftaada meelgey. Adigaba tabcaana, adigaba ayaa rasuulula. Maxaad Aadan Madoobe ka doonaysaaba? Wala Aadan Madoobe reer ballaadhan uu yahay, laakiin inta media ku jirta waa inta ugu xun wey. Oo dee dad wanaagsan oo badan baa ku jira Aadan Madoobe, laakiin Aadan Madoobe reality dad xun baa inta badan ay yihiin, dad xun oo aan isqaban. Qoladan Axmed Faaruxuna waaba lo dabadeed caadiya, wallaahi wallaahi. Bal Axmed Faarux waa kuwaasi. Aadan Madoobe dhan ayaa inantoodii macaa waxa weeye Maxamed Gargaarta oo ina yalow yalow oo usoo adeegsaday oo lacag ku soo siiyey, oo waxa weeye kii curyaankaa lacag ku soo siiyey, oo ummaddii oo dhan ba inantoodii cayadooda lacag kusoo siiyey. Bal waxaan idinku eega iyaguna Axmed Faaraxan waa bilaa ficil. Marka lagu reerkan raraabtiga waa iska loo dabadeeda, waa bafallow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maaha. Axmed Faarax faan u dah, soo aniga imay dhalin, faan u dah. Waayo Axmed Faarax hadday dhiig leeyihiin inantooda maanta u hiilin lahaye. Oo kuwa naagta qaawan bay wadanay, waa ragba naagahooda qaawana. Idinka tiina maxaa nacas qaawanaanteeda idin tusay? Maxaa idin tusay? Maxaa idin tusay dee? Ilaa kii qabay baa live ka hadlayay oo caayayo aflagaadaynayay. Ilaa naagtii uu qabay baa u soo gashay live oo caayaysay. Ilaa in adeerkii baa caaya, ilaa iyo tii gabooyaa loo soo adeegsado cays. Waxaasoo dhan ma aragtaan miyaa? Yaa haddaad naf leediin oo karaamo leediin, dee gabadhan ubadkiina dhashayo intaad aamustaanoo war hayaa, war bisika, war intu maynanta ilmaha inoo dhashayba ayaad cumaamad dhakada ka saari lahaydeenoo aad aamusiin lahaydin. Laakiin markaanu ku niri waar inantaanu idin aanu hagaajino, namaydaan soo caydeen. Dee annaga maxaad nagu caydeen? Ma waxaan wanaaggiina ahayn baanu wadna? Ninka naagtiisu dabada ka wado ee ina Idris, waar gabadhaada yaana ku maamulin, adigu ismaamul, ismaamul, ubadkan adigaa dhalay, gabadhana adaa dhibaatada u geystay, yaan gabadhaadu ku maamulina, ismaamul niyo, ismaamul oo raganimo isku maamul. Soomaad fahmin? Raganimaduna wax ka qurux badani ma jirto. Naagtii ilmaha kuu dhashayna inaad lacag ku bixiso taa caaya, adna aad live soo gasho ka caydo, waar dadnimo kumaaha, gobonnimona kumaaha. Gabadhaaduna inay live u soo gasho naagtaada hore ee shanta carruura ku dhashay in halkaa live waxay doonto ka tiraahdo, dadnimo kumaaha. Teeda kale Habar Jeclo madadaan is aqoon baad mooday? Yaa Habar Jeclo waa is wada taqaanaa, waynu is wada naqaanaa. Inaad arkaa Ciise Niclaa doonatay. Ciise Nicla muxuu qaban karaya? Hadalba idinma furnee. Ciise muxuu qaban karaa? Waa nin Aadan Madooba. Adiguna ninkii Aadan Madoobe gabadhan dhibaatada u geystay baata. Bal ii sheeg damiirka ku siiyey, bal ii sheeg damiirka ku Ciise Riyoolo lacag sii uu gabadhaadii ilmahaaga hooyadood ku caayo. Waa damiir noocee? Damiirka adiga intaad inanta Cibraan u soo gashay meesheeda aad gabadhaada ka cayday waa damiir noocee? Ila waa lagu hayaa inay Idriisow in adeer. Waa damiirkee? Damiirka gabadhii aad qabtay intay ina yalo yalo u soo gashay ay ka cayday Khadraya ubadkaagii, waa damiirkee? Waar ma waxaad garan kari weyday? War gabadha wax tabanaysaa waa gabadha ilmaha kuu dhashay, ubadkaaga hooyadii. War bal arrinta tollaha kula garab qabto. War bal niyo isugu tago, tolla isugu yeedh. War bal arrinta tolnimo ku dhima miyaad garan weyday? Ma kuula nima annagu adoo garan waaye? War ma kugu nidhi arrintaa nala qaado? War ma nagu tiri dhibaatada annagaa geystay, inantaana waxeeda waanu siinaynaa? Waar ma lagu bedelo? Ma lagu idhi ilmaan haystaa dheh? Oo weliba gabadhaada ma kugu tidhi? Oo aniga ma igu tiri? Ma kugu dhor waxaas waa ceebaa ku hadlin. Magac Habar Jecleedaan ka xishoonin, karaama Habar Jecleedaan ka xishoonin, dadnimo Isaaq baydaan ka xishoonin, damiir Isaaq baydaan ka xishoonin.
Reerkii koobaad ee gabadh ay qabeen dabagalay baa tihiin maanta miidiya. Miyaad maqasheen? Annaba kuwaanu qabnayba miidiya noo soo galeen. Miyaad aragteen? Waar miyaad aragteen dee Aadan Madoobow? Gabadhaanu qabno miidiya la jijidaya miyaad aragteen? Maydaan arag. Maxaa idinka tiina idin daba dhiga ubadka idiin dhashay? Yah, maxaa idin daba dhigay? Ciisow, dawarsigu waa ka dumaashadaa kuu geeyey. Dawarsigu waa ka dumaashadaa kuu geeyey. Ma garatay? Dawarsiguna waa kaad intaaba miidiyaha kusoo dhex joogtay. Laakiin waxaan ballan kuu qaadaya inaad eeddaa. Imaka tan Habar Jeclaa qaawan soo maaha? Dhammaan Habar Jecloo dhan baa soo wada qaawanaysa. Khadra waa kow. Laba laba loo soo haban wallah. Laakiin soo maydaan garan waayn. War yaadha, war Isaaqo, war si walbaan idinla hadlay. Maxaa tidhahdeen? Dad lacag siiya oo yaa aniga ay aamusinaya. Hu kuwa ay aamusinaya waayo? Xaggay joogaan? Waa aya ragga miidiyaa ku jira aniga ay aamusin karaya? Ma Ciise Niiqniiq ba? Waa kuma? Ma xeerta xaarka? Ma badhnaagiyoodo badhnaagiyoodo kuwan badhnaagaaba wada badhnaagoodka ah? Ma kuwaas aniga ay aamusin kara? Anigu ina Allaha xubbi xaq buu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Anigu xaqaan u hiilinaya, xaqaan u hiilinaya. Ama ha qaawanaata ama yaanay qaawanaanin. Waa habaryartay, waa gabadh Axmed Faaraxa. Aadan Madoobe iyo Axmed Faarax ma noqoto. Anigu Axmed Faarax baa i dhalay, Axmed Faarax baan u hiilinaya, waana inan Habar Jeclaa, taasaan u hiilinaya. Reality baan idiin sheegaya. Laakiin idinka gunnimadiina idiin geysay inantiini, gunnimadiina. Bal Ciise, afkeeba kaaga furan, afkeeba kaaga furan. Yaa gabadha shan carruur oo Aadan Madoobaha haysa oo 18 jiro iyo 17 jiro ah oo aad madaxa lafaha gurteen, afkeeba kaaga furan? Inangumeed iyo inangumeed ku dhala. Gabadha xaqeeda soo siiya ayaa dembi noqday. Adigu tii baa tahay oon garanaynaa. Godane naa soco soco, subaya subadu dhasha, ka bax meesha, move. Meeshan amiir baa leh. Meeshan meeshii niclayaashaad moodaysaa? Ma meeshii baad mooday? Yaa adeer, sibiisheeday bannaanka keenaysaa. Intay sibiisheedu asturnayso xaqeeda lama siin waayin, way ku helaysaa. Sibiisheeda sheegaysaaye, ftada hooyadaabay keenaysaa xataa haweeyey, tii hooyadaabay keenaysaa oo duuduuban. Adigaba maxaa sibiisheeda ku tusay? Taaduba habeen iyo maalin bay qaawan tahay qabxadii. Maxaa yeele sibiisheeda ku tusay? Adu sibiisheeda miyaanad arag? Bohaar iyo bohaartu dhashay miyaanad arag adigu sibiishaada? Intaad sibiisha Khadra ka sheekeynayso meel walba maraysa, eeg sibiishaada adigu, kalbadiiyo kalbadu dhashay. Adiga taadii maroodigu ka cabayaa. Yaa qabxatul, yaa qabxatul Imaaraat, edab yeelanaya kalbadii maxaad ku caay dhilla intaan dhilla la odhan bay dhilla naagta kale ku tiraahdaa. Iyadii baa meel walba candhadeedu taallaa, markaasay doonaysaa inay caydo. Yaa kalba, dayuusadii qurin baadaa, ka bax meesha. Kalbadii kalbadu dhasha, ka bax naaya meesha, ka bax. Aadan Madooba kuwa siiyo, marka dambena ku dili. Ka bax meesha naaya, la isku habaaraya iminka. Aadan Madooba ku guursanaya ku dili, waaba habaarba yaa. Wallaahi yaa bilaahi, waa habaar. Aadan Madooba ku guursay oo deetana ku dil, marka dambena leefafka kuu soo fadhiisay, waaba habaarba. Somaydaan xishoon waaye. Guud iyo hoos baanu idinla hadalnay.
Waanu idiin soo asturnay, maryaanu idinku soo xidhnay, sharaf baanu idinku keennay. Waar gabadha ka soo garbaxa baan idinku nidhi, dib baad ugu celiseen. Kalaabiyahay maxaa yeelay sibisheeda idin wada tusay. Shan carruur aada madoobaa bay ku dhashay, quriyo qurunku dhale. Bilaa nasab baa tihin, bilaa nasab dhale. Dee soo bal wax qora, dee waa idinkane aabihiin cune. Hani amiir baana ma amiir baad, amiir ma edabdaraa loola yimaadaa? Yaa ni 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 war qofka ku dhegaysanaya kaa carara. Bal muxuu ka hadla? Walaalayaalo, gabadhu baad bay doonaysaa. Walaalayaalo, waxaa weeye gabadha, walaalayaalo, de bismillaahi. Anagu wallaahi oo bilaahi oo tallahi naag ahaan baa lagu isticmaalaya adiga. Wallaahi markuu saa cod isu yeelo, cod doobin nin isu yeelo, markuu saa maaragto oo mahiiba Ilaahay baa dabadii afkaba isu kaa naxaasay dam. Markaasaa intaad bir bir gabadhan waa gabadha waalano, walaalayaal, way sii soo qaawisayo. Walaalayaal, waxa weeye de walaal ma garanaysa anagu waxa weeye gabadha niman baa ku dawarsanayo oo walaalayaal gabadha. War ma anagu Yurub baanu joognaa, Yurub baanu joognaa. Khadrana waanu caawinaynaa, waananu garab istaagaynaa, maryahaanu xidhaynaa, taash baanu dhakada ka saarayna. Waa gabadh Axmed Faarax, waa gabadh Isaaq, waa gabadh Habar Jeclaa, waa gabadh Laandhera, waa maamo dhibaataysan, waa maamadii aad madaxa fujiseen. Maxaa maad madaxa fujiseen weydi? Ayadana waydu ku hirgisaysaa. Maalinba 10 Habar Jeclaha soo qarxiso every day. Sidaasay u soconaysa. Kii qaba ee madaxa fujiye ee carruurta ka iibiyey baa intuu halkan soo cararay aan waraaqiisiiyo wax walba haynu live soo galay. Walaal, anagu wallaahi inanta ilmaadeer baanu nahayo. Waruwa ilmaadeermatiina ninkii qabay baa tahay ee dhibaatadaba u geystay. Annagaa kaa xishoonayna, aamusna, kula yaabanayne oo ku soo gara annaga kugu nawaarin adeerkada arrinta sidaa waa ceebe. Maya walaal, dee gabadha wallahi waa in meesha laga qabta la fadhiisay. Waxaa loo fadhiisanaya xaqeeda haysta, dee kaale xaqeeda sii. Carruurtii baad ka iibisay, wax walba dhibaato dhan baad u geysay. Marka dambena tii aad qabtay baad u soo dirtay. Ma waalantiin idinku? Ma reer istabayaac baa tihin? Yaa inantii kale ayade maryo caadiga idin xidhateen tira xaqeega isiinaba miyaad wada eryatiin? Dee Axmed Faarax baa Ilaahay dhiiggii ka qaaday. De waar naag walba Isaaqo malaayiin hablood baa jiro dhibaatada qabo, guryahooda ku hoos jiro, abiyuuska ku jira oo wada qaawan oo wada dhibaataysan. Dee tani way adkaysan kari weyday, tani way adkaysan kari weyday de. Laakiin waxaa idin la xaaleeyaa bay ahayd dee, in la xaaleeyo ayay ahayd. Inaan cabatay idiin dhaxday. Iminka yaa dabagalay? Ma Axmed Faarax baa dabagalay? Ma Samana Abakor baa dabagalay? Ma Maxamed Abakor baa dabagalay? Idinkaa dabagalay. Aadan Madoobe lacag noo soo ururiyahay. Sharafta Aadan Madoobe aanu difaacanaye. Aadan Madoobe sharaf, maxaa sharaf difaacdeen? Ubadkiina hooyadood baa qaawanay. Sharaftaad leedahay waa maxay? Sharaftiin dhimantay. Si walbaanu idinla hadal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshay gaadho idinku waliba inay Idrisow adaa bilaabaye. Cabdiqaadirow, meeshay kula gaadho anigu intaan ku badbaadinaya waa ku badbaadi. Soomaad garan? Meeshay kula gaadho aday kuu taalla, aday kuu taalla. Yaa ma fahanti? Eedo waxba ma soo qaban kare. Waa maxay? Balbaxoo soo laabo. War bahalkiiba teleefonkiibaba si kala ah ma garan. Talo maxaa ka xun teleefonkayga? Khayr Jaamaci, balbaxoo soo laabo. Haddii kale WhatsAppkii iga soo garaac idaacadda.
Waaba joogtaa, mabaan moodan bayna joogtidii. Kaale Aadan Madoobaa ku tuf. Wala Aadan Madooba adoon baa fiiqaane. Maantana shaamboo baad ku marsatay. Sidaa ugu mis Aadan Madooba iyaga iyo aabahood. Ku mis, wuxuu dhaqan ma leh, isma dhaamaan. Berrina rajabeete gaaban u soo xidho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Dee nee ma soo qaban kara Khadre. Khadray balbaxoo soo laabo. Se waxu jiraan dee. Firaaxasho, calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Waan arkaa Khadraddii. Dee ma soo qaban karaye. Khadre ceeb male, wallahi inaana ceeb lahayn iyo bilaahi iyo tallaah. I love it, Khadre waan jecelahay anigu eedaday. Eedaday aad baan u jecelahay. War waxaan nasab ahayn baa islaanta helay. Waxaan nasab ahayn oo guna. Laakiin Aadan Madoobe marna kilikilooyinka u maydh, marna caloosha u maydh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waayo way xishoon waayeen. Way xishoon waayeen. Waanu u sheegnay, waar ilma adeerayaal, waar si walbaanu idinla hadal. Wallahi waa laydinku maydhin mooyaane waa laysku kinfacsi. Meeday dee Khadra Jaamac? Waxaan wax xishoonaya maaha. Intisaar walaal waan kaa qaaday. Soo dhawaada walaal. Waan kaa qaaday walaal. War waa hooyo, ma hooyo yaqaanaa waxani? War heedhe. Ilaahay yaa garanaya niyo. Khadra halkan baan ka garaacaya, isugu lamarkeeda halkan. Halkan baan ka garaacaya, WhatsAppkan ka garaacaya. Waan arkay ayaanay videoga adii soo dirtay. Waan arkay. Ninkii naagtiisana waa labada wax waa la iswan hayaa. Midda waa waxaan wax xishoonaya maa dee wax badan baan u turaynaa. Wax badan baan u turaynaa. Waa Khadra meeday dee. Haa, waa tanis. Haa, waa barraale ahaada isaga balliyo. Si wax u jiraan. Calaykum assalaam. Caawo kana. Waxba bixi maayaan caawo talo. Ii keeday balniyo. Habar Jecloy. Habar Jecloy. Habar Jecloy, Khadra idinkaa dhibaatada u geystay. Maydan xaalayn, maydan hagaajin, caybaad ugu beddesheen, afxumaad ugu beddesheen. Anyway, waxaan iminka u soo galay Ciise Niiqniiq. Ciise Niiqniiqow, berrito waxaan soo bandhigayaa walaa in adeerkaa iyo gabadhiisii ayaan soo bandhigi. Bal Habar Jeclo cidda gune berri baa la arki doonaa. Ka maanta dumaashadii $200 ku caayey ee inangumeedka ah ee dawarsiga ku nool inuu adiga yahay. Soo maad garanin? Waxaa Soomaaliduna horay u mahmaahday: caddo gude iyo cir arke labada midkoodna looma caal helo. Af Soomaaligaa ma taqaanid adigu. Maan jeclayn inaan arrintan kusii dhex jiro, laakiin ka hadhi maayo arrintan.
Ilaa iyo Khadra aan meel saaro oo aan Khadra xaqeeda meel saaro oo aan Khadra weliba idinkoo indhihii nooshana ayaan Habar Jeclo Khadra lacagta ka bixinaya. Indhihii nooshana, kuwii qaawiyena ee madaxa fujiyena magtaan ka qaadi. Anaan weliba idiin naxariisan, weliba magtii Khadraan idinka qaadaya. Madaxa lafaa la gura idinka qaadi maayo, because dhaawacii dhibaatuu u geystay Khadra, maskaxdeediibuu qayb naafeeyey. Waa in magteedii laydinka qaada. Dhakhtar baanu geynaynaa. Idinka idiin taalla, idinkaa isku ballaadhiyey baasha, idinkaa isku ballaadhiyey. Markaa hore Khadra 25 halaad iyo waxbaa lalahaa, laakiin nabarkii dhibaatu keenay, nabarkii dhibaatu keenay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magteedaa laydinkaga tirinaya, magteeda. Asalaamu calaykum.
Eedo.
Eedo, bal waran.
Waan fiicanaya de, ma wanaagsani.
Ilaahay maadiye, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa. Maad ogaad inaan barnaamij ku jiro?
Ma ogeyn, maye.
Idaacad baan ku jiraa ee ummaddu si toosa lagu maqlaya. Ii waran.
Okay, waad mahadsantahay eedo, aad iyo aad baad umahadsantahay, waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, adduunka dacaladiisa iyo daafaha dunida meel kastay joogaan. Waa Khadrad Jaamac Cumar, Khadrad Jaamac Cumar weeye. Waxaan idin leeyahay horta marka u horeysa waxaan waa idin mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaa mahad iska leh magaca Soomaaliyeed oo dhan oo aan ii halgamaya inankan eedada u ahay, Injineer Amiir, ee halyeyga ah ee geesiga ah ee maanta cadowga halkaa igu googoosanaya, iga ridaya. Cadowguna waa reerkaaba jecel la yidhaahdo Aadan Madoobe, Aadan Madoobe cadowga oo doonay maxay ahayday sidaa ii dhiba oo doonaya maxay ahayday maanta markan noloshoodii ceebtoodii dambe ee markii hore kan wanaag kan soo dhigay.
Khadkaa ka xun, waan sugana madhaa khiisooga weeyaan. Ku celiyo. Waa miskiinad weeyaan, reality waa miskiinad weeyaan. Iyadaa nagu soo celinaysaa. Waa miskiinad weeyaan, waa miskiinad weeye, waa hooyo dhibaataysan. Way soo celinaysaa. Hooyo dhibaataysan, weliba dhibaato weyn qabta weeyaan, dhibaato weyn hooyo qabta weeyaan. Soomaadan fahmin. War hooyada ayaa Habar Jeclaba wasa naga tag. Habar Jecladaad noo sheegaysaa maxay tahay? Sheegaysaa tan dumarkay qabeen ee ilmaha ka dhaleen jiidanaysa, laynaysa, eryanaysa, caayaysa ayaad noo sheegaysaa. Nagaama hooyada ayaa Habar Jeclaba was baastara baastar ku dhalay. Annagoo Habar Jecle may, anigu suldaanka Samaalaan ahay, kalaabiya kalaabtu dhashay gunta. Naga aamusa, nasab baydaan ahayn. Qadrayada nagu soconaysa, nasab baydaan ahayn. Habar Jecle, Habar Jecle, Habar Jecle waa tii maxay tahay? Ma Khadree ammaan gelinayaan? 200 oo qof habeenkana daawanaysa Habar Jecla ba israacda mase idhahdaan ninkii Samanaha Bokor. 200 baa daawanaysa. Ka warrama Khadro ay dhibaateeyeen oo sidoo dadka u daawadeen 200-i aynu garamayna. Wuyna dhaafay, wuyna dhaafay. Ninkuu Habar Jeclo waa Samanaha Bokor, wuyna dhaafay. Dabeetana markaasay waxay caayaaba waa Habar Jeclo. Wallaahi oo bilaahi, Khadra khadkaa ka xun, wuu ii soo gelaya, koolkeedu wuu baxaysa, wuu ii soo gelaya. Macdalla waaba Khadra oo dhibaatadeeda sheegatay. War anoo nina ayaa meel iska kiin saaray. Habar Jeclada aniga iisoo qarisa waayo maba aqaan ba anugu Habar Jecle. Anuu qofka dulman baan aqaanaa, laakiin Habar Jeclo ma aqaano.
Baan aqaanaa. Qabiilku doono ha ahaado. Habar Jeclada hay tahay, Habar Jeclahay, Habar Jeclahay, Habar Jeclo dhan baa ceeba. Maya, Khadra ila markaa waa kii kale weeyaan. Kan iga qabo. Kan baa kii idaacadda ah. Habar Jecle kuleeyihi. War anoo nina, anoo nina, anoo nina oo waxa weeye nin Samanaha Bokora, ma fahanti? Anigoo nin Habar Jeclaa oo sandaladii Habar Jeclaa oo Samanaha Bokora ayaa de aniga reerka Samana laydhaha ka dhashay laftooda ma taqaanaa? Waa wada maadh mulla midhan gadh dheer oo intaa laga laa ilaaha ila Allah. Weriye male reerkayagu, wallaahi weriye ma yeeshaan, fanaan ma yeeshaan, waa iska wada maadh mulla, waa Samano dhagoro. Sida shaashunaya inay wada daawanayaan bay waxa weeye qiyaamahood kale. Mid waliba toddoba wuxuu ku fadhiyaa 100 milyan oo lacagabuu futada saarayo, surwaalkana wuu gaabsaday. Ina alxamdulilah, ina alxamdulilah, waar ina alxamdulilah lahayna dunida meel laysla maraya ma ogid. Dabeetana Samanaaba la yaaba, nin Samana ah oo live ku jira oo idaacad haysta oo waxa weeye malaayiin Soomaali oo dhan ba caan ka ah. Dhibaato kalena waanu qabnaa. Ilaahay annaga wuxuu reerba waxbuu ku salliday. Annaga ninka caawa askarta naga noqda gaashaanlu iska noqonaya automatically. Waa derajo aan cidi lahayn oo aanu leenahay, Habar Jeclada kale ma leh, wallaahi. Markaa adeer, aniga ayaaban Habar Jeclaba aqoonin. Habar Jeclaba kuwe berigii aanan dee waaweynka noqon, berigaan waanan waaweynka noqonin ayay guruuba ii samaystaan. Halkan baa laga wada salaamaya. Aniguna waxaan iska ahay qof bilaa caloola. In adeerkayo marka in adeer, salaamu calaykum. Dadkii halkan in adeerow, libaaxayagiiow aaday wada hayay unbaa iga dareero oo guruuba halkanaa lay samaystaayo 5000 oo ribooda boodaya unbaa ii yimaada. Waa intaan Facebooka dee la bedelinayo aanu dee xorta noqone, ma garanaysa? Dete Ilaahay ba yaab wareedhe saa waa hebel, waa heblaayo, waa hebel, waa hebel, waxba waa wada garanaya. Wareedhe hadhowaan ku dhaa warna reedhe, maxaa dhacay? Inaad Habar Jecle lama tala tihid oo maxaa inaga dhexeeyey? Maya, marka meel loo dhaqaaqayo waa in tala reer lagu dhaqaaqa. Marka meel la gelayo waa inaadeer meeshan waa miiriye eh, ila waxa weeye dalkii ma joogno oo duulaan qaadi mayne, nin waliba tiisuu wataaye. War maxaa idinka xun? May, waa inaad noqoto nin hadaa qabiil iyo Habar Jeclaa. Habar Jecla waanahaye oo ila nasabiyadeedu ka tegi maaye. Warse wuxuu jiraan may markaad Daarood la hadlayso waa in 20,000 oo qof oo Habar Jeclaa aad sii ballamisaa oo maxaan ku idhahdaa, Daarood baan caayaya ee lifeka ii soo gala. Waa arrin maadeerayaal odhan kari maaye, iyagoo iska fadhiyo qabar maafisha inaan dhakada kaga dhaco mo ayaan jecelahaye. War waxaan kala garamay may markaad Hawiye caayayso waa inaad 200 oo qof luuqa usii gasho tiraado kaalay sheergareeyahay. Horta ilmaada reer shantiinaa boqol caawa ii sheergareeya, qodhiin iyo xeradiin Soomaalinimo igu sheergareeya, ilaa amiirkiinii baan ahay. Waa ceebe, odayga oday Soomaaliyeed baan ahay, sheerta iga xaasidina. Habar Jeclo deetana waan isfahmi weyne, way isoo garaacaan, amiirow war inaadan rayaalo Ilaahay ma taqaanaa ina daaye. Maalinta dambe Habar Jecla la qabsadaasa baallaha laga rifaa, baadhe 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 baadhe. Deetana midhiya laba iyo saddex markay meelaha qayliyaan baa la yidhahda war yaa siyaasi ahaa? Ila de anugu waxa weeye nin siyaasiyo oo balaayo ah baan ahayo, qabiiladana aad u yaqaano. Dee dadkani qabiilla ma yaqaanaan, qoladan Habar Jecla media ku jirta siyaasadda iyo qabiilka ma yaqaanaan. Anigu buugag dhaadheer baan iska furanayaayo, Hawiyaha Ilaahay baan haddaan doono aan ka dhigayaa gebigoodaba Jamaican Soomaaliba ka saaraya. Hadda waa niman Samaale ah, waa curadkii Samaale. Buugaag baan anigu iska leeyahay aan cidiba akhriyi karayn, Soomaalidu ka qaylisay. Daarood waa kaasoo imika sidaan u eriyana waniga sinjibaari baan ka dhigay. Wallaahi, wallaahi, sinjibaari iyo Abasiiliyaan iyo Kab iyo lax waxaa magac miidiyaa socda, ninka bixiyaa waa aniga. Laakiin haddaan moodayo Daarood caydiisa inaan lacag ku helayo, mabaan caayana, maalinba reer baan a sidaa u gelin lahaa. Markaasaan haddana a yaa rag wuxuu igu dhaafay, rag arhilib baa galee, rag wuxuu igu dhaafay sidaa u lahaaye, xoolahaygina ay labis iga galeen, sidaa isugu xoodaye ayaa raggi dhaafay. Iminkaan arkay miidiyo la kala iibsanayo. Wallaahi bilaahi, haddaad hebel waanu ku doodayna. War imisaan dembi Cabdi Iley baan aakhira u diray. Ismaaciil Cumar Gellaan halkaa hayaan habeen iyo maalinba eryanaya. Muuse Finxaar baa xaar kaga keenay. Haddaan moodaya in lacag lagu qaato idinkama. Iminkana ogaade, Deni, wallahi inaan been idiin sheegin, Deni soobaad lama bixinayo. War may, Deni waa daynaya, wallahi bilahi, Deni waa daynaya, Deni waa daynaya. Muuse Finaxaar, Farmaajo, Khayre, Ismaaciil Candhaweyne, Dibiro, intiinaa midna dayn maayo, intiina midna dayn maayo. Leedooy, baalkayga kamaradu waa ka xidhanta. Teleefonkii isoo garaac, soo maydaan garanay, idi dayn maayo. Iminka waxa weeye waan isu soo qaawinayaa, waxa weeye balaayaan isugu kii soo marinayaa, waxa weeye maalin walba mid siyaasiyaan ku dhegayaa, mid xildhibaanaan ku dhegayaa. Been idin sheeg ma, iminka waxaan ku dhegayaa ina Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland baan ku dhegaya, qabyo tiraan ku dhegaya, cid aan dhaafayaa ma jirto. Waa inaad iska kilaalustaan iminka, run baan idiin sheegaya. Waa inaad baadi siisaan, baad. Haddaan baadidii ka wada qaadi waayo, nimankaasi dushay ka qaadan jireen. Anigu baad baan Daahir yaa Shamisad kaga qaadaya. Xiniyo arwakaas banin xelhayo. Horta wasiirada Somaliland berri baan iyaga bilaabaya. Wasiir Boos Miraan ka ugu horraysiinaya, waa Maxamed Cali Bilaan ku xigsiinaya. Anigu wallaahi baanan idin daynaynin, wallahi inaan idin daynayn. Oo baad baaba la kala qaadayaa, baad baa la kala qaadayaa, baad abawna lacagna ma hayno, habeen iyo maalinba reer baanu eriyana. Ma fahanteen? Anyway, lacagta Ilaahay bay abuurtee, qof Soomaaliyeed oo dhiban lacag ma weydiisan karayo. Wallahi, wallahi. Dee eedda, teleefonkan adi kii aan leefka kaga jiray baad iga soo garaacaysaa, kan kale soo garaac, because lifeka baa baxaya haddaan kan kaa qabto. Kan kale iga soo garaac eedda, kan kale iga soo garaac. U meedhana, kan kale iga soo garaac, kii lifekaad iga soo garaacaysa, kan kale iga soo garaac. Kanaan kaa soo garaacaya, iga qabo, kaa iga qabo. Kaa iga qabo. Dee kan wuu xidhan yahay, ma ku soo gelayo. Connectionku wuu xidhan yahay de telefonkaaga. Marka anyway, intaas waa iska kaftankii iyo kaftanka horraantiisii. Nacas hoodo hoodo waxa ay soo wada qaata, hoodo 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 hoodo. War haaye ow, inaan arrin kala sameeya wallah. War anyway, waxaan idiin rajeynayaa guul. Khadre berri baan soo qaban berri insha Allah. Arrintana berri baanu faahfaahin doonaa.
Iminkana waxaan usoo galay, waxaa xunayna gumeedkaa baan usoo galay, ma garateen? Markaa dhammaantiin guul baan idiin rajeynayaa. Khadrana waa hooyo, waa hooyo dhibaataysan, waynu la qaybsanaynaa dhibaatada insha Allah. Kabacdi waxaan bilaaban doonaa waraysi. Waxaan idin wareysan doonaa dictoorad, waraysiyada headline kay saaran inan dictoorada oo dawo samaysay, dawadaasoo wax badan idin tari doonta, ma garateen? Marka insha Allah horta hawsha Khadra ayaynu wadaynaa. Dhammaantiin guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya. Ciise Niqniiqow, ninkii kaa sarreeyay baa meesha jooga. Orya yaa niiq yaa dirxi soo dhacayow, ninkii kaa sarreeya meesha jooga, yaa kalab. Cid la dhaafayana ma jirto. Wallaahi baan ku dhaartay, sida aan dagaalka idinku galay ayaan idinku cadaabayaa. Aswaalayn Khadra waa in adeertaa, ma nin aadan madoobaaba kula sheekaysta? Adba Saudiga dhukurnaaye Nairobi ku dhukurtay. Aswaana in adeer, maxaa Khadra dhukurnaanteeda ku tusay? Xishood oo islaan eedadaaye, xishood. Xishood. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Idinma soo qaban karo telefoonka, marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.